Ma daawatay muuqaalka laga soo duubay ilmahan yar isaga oo dul fadhiyo islamarkaana ugu sheekeynayo hooyadii dhibaatada isaga haysato? Hadda ogow, waa hooyadii oo meyd ah, qabrigeedii ayuu dul fadhiyaa, wuxuuna uga sheekeynayaa dhibaatada adduun ee haysato. Muuqaalkiisa waxuu noqday muuqaalkii ugu murugada badnaa ee social mediaha soo galo dhowaanahan. Wiilkan yar ayaa la sheegay hooyadii in ay dhowaan dhimatay, waxaana hayso oo kafaalo qaaday islaan eeddadii ah oo isaga aabbihii la dhalatay. Islaan eeddadii ah oo aabbihiis la dhalatay ayaa lagu wareejiyey hooyadii markay dhimatay kadib. Dhibaatadii uu kala soo kulmay eeddadiis ayuu maanta hooyadii oo meyd ah ugu sheekeynaya. Ila daawo muuqaalkiisa haddii aad fahmaysid luuqadda Carabiga. Haddii aadan fahmayninna, muuqaalka gadaal ayaan kaaga sharixi doonaa dhammaan waxa uu leeyahay ee bal ila daawo.
يا أمه، أنا أروح المدرسة وأنا جايع يا أمه، خالتي تعاملني بقسوة يا أمه، وينك؟ ليش تركتيني؟ والله اشتقت لك يا أمه، قومي شوفي حال ولدك، والله قلبي موجوع عليك، يبكي بحرقة والله.
Runtii waa muuqaal murugadiisa xambaarsan. Ilmahan yar marka uu dul fadhiistay qabriga hooyadii, wuxuu hadalka ka bilaabay: "Hooyo, waxaan aadaa iskuulka aniga oo baahan, waxaana ka soo laabtaa aniga oo baahan, waxaan seexdaa habeenkii aniga oo baahan, waxaana soo kacaa subaxdii aniga oo baahan. Hooyo, xaggee iga aaday? Hooyo, xaggee iga aaday?" ayuu leeyahay. Waxa uu la hadlaayo oo dhibaatada haysato uu uga sheekeynayo waa hooyadiis oo meyd ah oo qabriga ku jirto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatada uu wiilkan ka sheekeynayo mid la mid ah saacaddaas aa idinla hadlaayo waxay haysataa carruur badan oo Soomaaliyeed, kuwa oo xitaa fursadda aysan siinin ama nasiibba aanan u helin in ay soo booqdaan qabriyada hooyooyinkood iyaga dhalay, hadday ku dul calaacali lahaayeen iyo haddii kaleba, fursadba uma helin in ay arkaan qabriga hooyadood. Bal ka warran ilmo yar oo aad waalid u tahay oo eedo u tahay oo aabbihiis aad la dhalatay, DNA da aad ka wada siman tihiin, ama uu aabbihii ku qabo oo ilmahaad dhashay isaga ay walaalo yihiin, haddii aad ula dhaqmayso sidii qof shisheeyaah oo kale? Ma og tahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in uu leeyahay: "Aniga iyo qofka agoonta taakuleeyo, ka warqabo, xiriiriyo, xaaladooda ka warhaayo, jannada waxaan ku nahay rafiiq"? Marka laga soo tago wanaagga aad u samaynaysid ilmahaas yar, ma og tahay inaad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jannada rafiiq kula noqonaysid oo la jirkiisa noqonaysid haddii aad wanaajisid ilmaha agoonta? Ilmaha agoonta iyo kuwa rajada waa isku xaquuq, waana isku mid. Haddii aad eeddo u tahay oo aad aabbihii la dhalatay, haddii aad eeddo u tahay oo aad aabbihiis u dhaxday, intaba ilmaha xaquuq ayay kugu leeyihiin. Marna eeddadiisaa tahay, marna aabbihiisaa la dhalatay oo qof muslin ah ayaa tahay. Sidaa darteed, hooyooyinka, dumarka Soomaaliyeed, dhammaantiin Ilaahay ka cabsada. Carruurta aad dhasheen iyo carruurta idinla joogto ee aad haysiin ee aad kafaalo qaadeen noloshooda si isku mid ah ula dhaqma oo agoonta tixgeliya, oo ha ku qasbanina waalidkood oo dhintay in ay u calaacalaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan markaan arkay, horta qalbigayga wuxuu u taabtay si aan caadi ahayn, weliba xad la'aan ayuu muuqaalkan qalbigayga u taabtay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo gargaaro. Wiilkan yarka ah horta waddanka uu ka soo jeedo iyo muxuu ahaayey jinsiyad ahaantiisa horta si gaar ah uma garanayo, laakiin wiil yaroo luuqadda Carabiga ah ku hadlay inuu yahay ayaan horta u jeedaa. Muuqaalkiisa saacadihii aan soo dhaafnay wuxuu qabsaday baraha bulshada, weliba baraha bulshada ma sii ahee, TikToka iyo Facebooka waxaa loo wareejinaya maxaa kaa galay. Muuqaalkiisa aniga laftirkeyga kula hadlayo, qofkii ugu horreeyey oo waxaan ahaa muuqaalkan markuu arkay xitaa waxaan u maleeyaa intuu la soo degay halkan soo saaray. Markaan ka hadlayay dadyooga Soomaaliyeed, yani waxaa weeye waxaan u faahfaahiyey dhibta ay leedahay in geerida markii yani waxaa weye waalidkaagu yani waxaa weye kaa geeriyoodaa adigoo ilmo ah, kadibna aabba arxan dar muxuu ah arxan laawo ah uu Ilaahay subxaana watacaala aabba kaaga dhigo. Maalinka yowm alqiyaame waxaa weeye su'aal aad u fara badan baa taallo. Waxaa weeye dadka yani Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro. Xisaab waxaa naga horeyso, yani waxaa weeye hadda kolley wax lagaaga tagayo aysan jirin, wax lagaaga tagayo aysan jirin. Yani waxaa weeye wax walbood geysatay oo waxaa weeye sayi-aad ah oo xumaan ah, iyo sidoo kale wax walbo yani waxaa weeye Ajri oo xasanaad aad geysatayna waxaa weye labada way kaaga horeeyaan. Wiilkan yarkaa qisadiisa horta adiga ahaan markaa daawatay oo weliba aad aragtay, waxaa laga yaabaa muuqaalkan intuu wiilkan haddeertan uu tafaasiisha uu ka bixinin, waxaa laga yaabaa inaad ku arag TikTok iyo Facebook kaa soo horbaxay, laakiin aadan garanin wiilka yarka wuxuu ku hadlaayo, wiilka yarka ah waxyaabaha uu tabanayo. Inkastoo dadka qaar ay lahaayeen ruuxani waa jilliin, war wiilkaa yarkaa qofka ka duubaya xaguu fadhiyaa, macnaha kuwa qaar inay lahaayeen. Waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaa jirto wax la yidhahdo muxuu aha, coincidence mu aha, English saa uma aqaano, laakiin waxaa jirto wax la yidhahdo isla markiiba yani ilbiriqs, wax yani mararka qaar u dhacaya iska jiro, oo yani macnaheedu aan kala jeedo mararka qaar hadda anoo halkan iska fadhiyo waxaa dhici karto yani waxyaaba aan isleeyahay yani muxuu ahaay marka ayada ah yani telefonkeyga mise qof kaloo halkaa iska fadhiyo mise yani qof kaloo meel aniga arko kale, yani waxaa weeye in yani waxaa weeye si qadar ah inay ku dhacdo in yani muuqaalada noocan oo kale in waxaa weye looga duubaa, mise yani inuu igaga duuba ani qof yani waxaa weeye shaksi yani waxa Ilahi subxana watacaala marka ayada usoo diray fariinta iyada ah in cibro qaadasho aan dadka yani in loo gaarsiiyaa. Muuqaalkan waxaa like saartay dhanka TikToka ku dhowaad 3 milyan dad gaarayo, Facebooka meel walbuu qabsaday oo weliba dadka inta ugu badneed ayaa daawadeen. Eeda arxanlay waxa weye aakharo waxa weeye dumarka cadaabta, Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu ka hadlayay, wuxuu yidhi dumarka cadaabta yani waxaa weeye kuwa dadka ugu badan oo cadaabta kale dumarka yani waxaa weye inuu ku sheegay, waana sababta keentay dumarka in la yidhaahdaa cadaabta ayaga ugu badan, waxyaabaha noocan oo kale ka mid ah. Aabbaha dhalay wiilkan iyo sidoo kale kuwo badan oo rajay ah oo hooyadood aysan geerida ka xishoonin oo waxaa weeye yani mawdka uu kala qariyey, aabbaha dhalay horta aakhare waa la su'aalayaa. Yani aakhare waxaa loo su'aalayaa ilmaha yarka a dhashay siduu Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxaa weye u barbaari ku yidhi, adi ma u barbaarisay? Sunnada Rasulka sal slam ku barbaarisay? Waa lagu weydiinayaa. Yani ma u xisaab fashay? Hadhow waa lagu leeyahay qof baa caasi noqday. Hadda ilmaha yarka ah duruufta aragtay, rafaadkaa aragtay ku koraaya, hadhow markuu weynaado waalidkiisii, Ilaahan kugu dhaariyey, ma mudan yahay waalidkiisii inuu sheegto hadhow? Ma aabbihii dhala hadda ma wiilkaas inuu hadhow ti dhow wiil baan dhalay ma mudan yahay? Bilaahi calaykum, maysan ahayn wax yacni loo baahan yahay in bulshada wacyigelin ah loogu wacyigeliya? Horta Soomaalida ugu daran, wallaahi bilaahi tallahi, Soomaalida hadda maalmahan dambe aniga haddee ma aqaano, yani bulshada in badan yani waxaa weeye ma arag yani muuqaalada noocan oo kale in hadda laga zaahiday ilmaha sidaas oo kale, yani waxaa weeye loo daciifinayo, loo bahdilayo, loo jirdilayo. Waa aragteen yani muuqaalo hadda ka hor 2025-ka bilowgiisii, 2004 dabadhabaadkiisii, tu islaan oo live TikTok inay soo gashay ilmo yar Nairobi mid joogtay, mid Muqdisho, kuwa Muqdisho joogeen, waa aragtay baan umalayaa. Waxa weeye la dhacayeen islaan la dhacaysa, muxuu ahaa baashan, muxuu ahaa soorta, muxuu ahaa lagu majiiro, baalka majiiraha loo yaqaano, soorta lagu majiiro, islaan la dhaceys waa aragteen aan umalayaa. Islaan ilmo yaroo 5 jir ah, ilmo yaroo waxa weye 5 jir ma aha xitaa, 3 jir, 4 jir aan gaarin xitaa, ilmo yar intay qabatay la dhaceyso, dilayso. Kuwa maxkamadda waxaa weeye shuuto xitaa lasoo istaaj waa aragteen aan umalayaa, la keenay oo la leeyahay muxuu ahaaye waxaa weye ilmo yar bay saa u dishay. Eedayaasha qaar walla Ilaahay subxaana watacaala unbaa u gargaari karo. Ilahay subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.